Waxaanay quseynayeen Somaliland oo, maxaan ku rahdaay, casuumaadeeda uu yiri reject saar oo baangare iyo, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, New Jubbaland. Labadaasaa miis ku saarna Xasan Sheekh Maxamuud, labadina way isku afgaran waayeen baa la yidhi, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka insha Allah dee waa wadun ba inaga xiga. Berri xilligan oo kale waxaynu sugaynaa inaynu dee, maxaan ku rahdaay, TV-yada, maxaan ku rahdaa, Ethiopia, especially dee afka dowladda kuwa ku hadla iyo kuwa private-ka aba, inay soo tabiyaan hadduu Ilaahay idmo, bal madaxweynaheena waxyaabaha uu yimid meesha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadli doonaan. Waxyaabahaasoo dhan berri tolun baanu ogaanaynaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin right now waxba kama ogaan karno, waxba lagama ogaan karo, sababtoo ah madaxweynihii dee berri abu baxaya, ma gelinka horaa ma gelinka dambaa ma garan karo. Waanu sheegay dee TV-yada Horn Cable, maxaan ku dhahdaye, isha MMTV, however inta sharciyeysan oo dhan waa laga heli karaa qofkii doonaya. Marka howlahaasaa jira. Dee siyaasadduna waxay ku duulaysaa mar haddiiba Maraykankii uu, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, uu doonayay inuu maalgashi ku sameeyo Somaliland, xeerarkiina ay ansaxiyeen Congresska. I think waxaan qabaa, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, inay guul u tahay Somaliland. Marka however Abiy Axmedna kolley ha wuu danaynayaa Somaliland.
Maya, wuu danaynaya. Ma laga yaabaa maadaama MOU-gii uu hore u fashilmay, iminka ma or asa inaga laftigeenu aynan wax degdeg aho maanta MOU-ga oo aynu u degdegaynaa aysan jirinba, ma laga yaabaa dee iska booqasho iska caadiya iyo soo dhaweyn iyo casumaad iyo dee maaragtay security-ga iyo qaabkii dee ganacsiga, nabadgelyada, waxyaabihii daa walbaynu iska kaashan jiray oo dee sidii iyo uun oo kale ay tahay, maadaama intii iminka Cabdiraxmaan yimi xoogaa yaroo madmadow aad moodaysa inay soo kala dhex galeen? Bal halkaas soona koob koob, dad badan baa ina sugayeen.
Ma absolute, waxaad moodaa intuu uu isbedelka ka dhacay Somaliland oo madaxweyne Muuse Bixi uu meesha ka tegey, qolada, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, Cabdiraxmaan Cirana ay yimaadeen, waxaad moodaa in xiriirka Etoobiya aan ula leenay waa iska caadi horta, oo qoladanba markay campaignka ku jireenna way tageen, weliba doorashadu ay dhici ay rabtay inay dhacdo, markii la doortayna way tageen meesha, wasiiraa tagay meesha. Safaaraddu waa iska sideedii. Dad baa lahaa hoos baa loo dhigay. Mar waxaanu maqlayna qole la leeyahay baasaboorradii diblomaadkii waxaasaa loo diiday, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dhowr marna safaaraddan aanu ku leenahay Hargeysa aynu ku leenahay way la shireen xukuumaddan cusubi. Anu waxaan qabaa kolley waxaa laga baaraandegayey, mar haddaad tahay leader ama hoggaan aad tahay, ma wanaagsana inaad maaragta meeluun iska tagto, laakiin meesha waxa weeye markaad tegayso waxa wanaagsan waxaad og tahay inaad ku tagta meesha. Marka anu waxaan qabaa madaxweynuhu wuu ka fiirsaday, wuu ka munaaqashooday, waanu ku saxsan yahay, waanu ku saxsan yahay, because ninkan dhigiisa Abiy Axmed waxaad moodaa inuu midaba badan yahay, waa labaaci badan yahay, waa kalara badan yahay. Marka qofka waxaad ugu tegayso waa in bedka uu keenaa oo uu yidhahdaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo baleenkaa iyo baleenkaasaanu ka wada hadlaynaa. That's why marka anu waxaan qabaa iminkana horudhiciisii shalay bay tageen, xalay waxay seexdeen, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Addis Ababa. Marka waynu eegaynaa, waxba kama hordhacayno, laakiin guushun baynu rajaynaynaa insha Allah iyo wax wanaagsan oo dee dalka iyo dadka, maxaan ku rahdaa, Somaliland dan u ah inay ka soo baxaan. I think saasun bay ila tahay aniga.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Horta siritaan ka bixin hal kelmadoo uu ka tegay haynagu noqdo ah telefishinka Ethiopia galabta war buu sii daayay, inaad ogtahay kale mooyaane.
Adiguba ku soco, muxuu sii daayay marka?
Ah, maya, kolley isagaa loo sii sharaxayaa. Warka uu sii daayay wuxuu yidhi
Anu af xabashiga ma aqaani, bal ku soco, adu ku soco, noo sheeg bal update-ka.
May, waa lasoo Soomaaligareeyey oo telefishinadu way sheegeen.
Marka Halkeebu ku jiraa?
MMTV buu sheegay. MMTV buu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya oo garooshe ka bixisay Itoobiyana marabiyada hesho.
Taas war Propaganda taas aan waxaan qabaa propaganda.
Garanaysaa? May, MMTV baa soo daayey marka eeg oo TV la garanaya caadi caalamiya.
Aniga arrintaas waa nonsense bay ila tahay. Soomaaliya oo garowshay ka bixisay.
Hargeysa laga leeyahay, lagama laha dee Addis Ababa lagama laha. Saa waa inaad u kala
Haye, wuxuu ka socday Ethiopia.
Maya, eeg inaadeer. Xitaa kelmadaaba qaldanba, Soomaaliya oo garowshiya ka bixisay waa Soomaaliya inoo saxeex badeena Xasan Sheikh u saxeexaysa weeye oo kale, taasiyay ka dhigan.
Xaggaas maaha, waxaan ka hadlayaa waxay soo daayeen bay sheegaynaa.
Waan arrintaa waan diiday, bal ku soco, soo koob, soo koob.
Maaragtay, wax lasii ma dee wariyaashiina way falanqayn karaan. Madaxweynuhu wuu tegayaa, waa shuwa taasi, waa wax officiala, wax qarsoodiya maaha. I don't know, laakiin gelinka hore iyo gelinka dambe waxay tahay ma garan karo. Okay, muxuu u tegayaa markaa meesha? Waa la falanqayn karaa, wariyaashu way u bannaan tahay inay falanqeeyaan. Ma heshiiskii is-afgarad buu soo saxiixayaa talow? Ma arrimo kalaa soo kordhay? However, dee waxan waa iska siyaasad, waa la rogrogi karaa, falanqana waa la gelin karaa. Laakiin mar haddii aanay wax officiala aanay wasaaraduhu ka soo bixin ama aanay dowladuhu ka soo bixin, waxaynu ka sheegnaa waa iska dee maarata, waa iska waa wax hoose, maaragtay, ma aha, maxaan ku rahdaye. Marka Xasanna uguma baahnin iyo kayrkii maxaan ku rahdaye, inuu dee maaragtay ogolaanshiye iyo garawshiye iyo however waxaa uguma baahnin Xasan. Waad og tahay, 88 jeer buu diyaarad u raacay heshiiskan uu Muuse uu la galay Abiy Axmed. Waynu ogeyn hadday Turki noqoto, hadday Gadar noqoto.
Waxba ku noqon waxba ku noqon. Dad badan baa ina sugaya, waa dadku Habeenadii shaqadana waa lagu jiraa.
Markaa ku socdo, ku socdo.
Ilhaan, qofkan Ilhaan Xasan u qorantay, Ilhaan, Ilhaan. Okay, waaye way soo bixi weyday. Waxaan siinayaa igu qaata intiina kale intii kasoo horreysay, Muumin. Muuminow, bal soo baxabar.
Habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habeen wanaagsan, aadna waad u mahadsan tahay. Wallaahi anigu runtii madaxweynuhu inuu dhowr iyo toban inuu muddo ku maqnaa Imaaraadka, kabacdina uu hadda soo laabtay, wax briefina iyo war fiicanna aanu sii daynin, Itoobiyana uu socda, intaasun baan hayaa. Waxaa intaa wax ka badan oo runtii anigu haddaan ka sheego waa been. De laakiin waxyaabo badan oo iska kuturikuteena baa suuqa yaacaya, waxaasna wax lagu baysgarayn karo wax maaha.
Maxaa Ethiopian Garaynay oo yacni maxaa kasoo bixi kara oo waxay ayuun baan anagu ka hadlaynay.
Horta dee Etoobiya dhibaatada jirta waxay tahay iminka inaga iyo Etoobiya horta laba wado ayaad moodaa inaynu kala raacnay. Inaga mowqifkeenu wuu cad yahay, waxaynu kula soconnaa xulufadan reer galbeedka, Imaaraadka, Ingiriiska iyo dee gruubkaasaynu ku jiraa. Yaguna beerka jecli xaydha jecli wuu Abi ku jiraa, mar BRICS iyo Jainuu ku biirayaa, mar Ruushkuu tegayaa, marna reer galbeedkiibuu tegayaa, mar Imaaraadku u cararayaa. Isaga wixiisu wax la fahmi karayo maaha.
Xasan Sheikh wayba isu eg tahay Abi.
Ha, siyaasadda qaabkan Xasan Sheikh buu leeyahay, waa nin midabo badan. Marka ma waa tan iminka Imaaraadka markii la joogay lalahaa heshiis baa jira Imaaraadku ay dibadda ka riixayaan oo ay doonayaan inay sameeyaan tareen, waddo tareen ka dhisaan oo Berbera iyo isku xidhaan iyo Etoobiya iyo South Sudan iyo meeshan oo dhan isku xidhaan. Marka madaxweynuhuna in badan buu ka maqnaa. Ma heshiisyada noocyada waxaasaa lasoo dhirindhirinayaa oo la sameynayaa? Ma heshiisyadii kale, wixii kale inaga dhexayn jiray ee arrimihii ammaanka iyo ganacsigii? Xitaa inaga waxaa jira heshiiskii ganacsiga oo muddo badan isagoo soo socday, muddo dhowr iyo toban sanadooda, oo isagoo meel fiican maraya uu soo dhex galay MOU-gii, deetana isagii la yidhi MOU-gu qayb ka noqon doonaa oo dhinac la iska dhigay. Marka yacni ma arrimahaasaa laga hadlayaa? Innaga madaxdeena iyo Etoobiya sidee iska joogto ah ayay u kulmi jireen. Madaxweyne kastoo cusub oo yimaada wuu tegi jiray Etoobiya. Itoobiyaankuna inaga xidhiidh bay nala lahaayeen. Xidhiidhku mid ammaan iyo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed dee intaba wuu lahaa oo heshiis ballaadhan baynu lahayn. Marka ma arrimihii uunbaa, ma arrimahan ganacsiga, ma MOU-giiba, ma aqoonsigan cusub ee noo soo kordhayaba? Wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in markuu Maraykanku saldhigga uu doonaya inuu samaysto, inuu isagu Etoobiya iyo Imaaraadkaba ay isaga hoos iman doonaan, waayo Maraykanku heshiisku iminka doonaya waxaa laleeyahay waxa weeyaan saldhig kale oo military inaan Somaliland laga samaynin, ee ciddii saldhig doonaysa isagu uu hoostigareeyo, ay isaga hoos yimaadaan. Marka ma arrimahaasaa dee waxaasoo dhan ba ay noqon karaan. Waxaa kaloo oo iyadu oo aan arkay Xasan Sheikh markii uu tegey aad baa hoos loogu dhigay casuumadiisa.
Arrintaa Xasan Sheikh dadka qaar baa Muu tegine, bal arrintaa Xasan Sheikh ka waran. Dadka qaar baa le muu tegin oo halkan hadeerto muran lahaa, ma tegin, wuu joogaa, ma dhoofay? Adigu intaad ka warhayso maxaad ka
Ilaahay baa ugu horta dee wax haddii uu tegayna doorasho may ahayn official ah. Doorashooyinka habaryar waxay u kala baxaan laba: mid uu qofku madaxdu iyagu tagaan oo iyagu iskooda u tagaan, oo ama private ha ku tagaan ama iyagu cid dowladda ka mida adigu si uun ha u tagaane, doorasho mid ka timi xaggooda. Midna waa state visit oo kale oo Wadankaasaa casuumaya madaxweynihii. Marka wadankaas markay casuumaan, protocol bay leeyihiin: in madaxweynihii lasoo dhaweeyo, in airportka lagaga hortago, in calamaan la taagtaago, in gawaadhi qaaliya lagu soo qaado, in iyagu meel dejiyaan. Marka muu ahayn kolleyba dee visit oo ama booqasho may ahayn rasmiya oo dowladda Etoobiya ka timi, waayo dee maynaan arag iyada oo protocolkii lagu soo dhaweynayo. Marka xitaa hadduu tegey, wax uu isagu doonayo oo isagu dalbaday ayuunbay ahayd oo uu ku tegey oo isagu uu meel degay oo deetana mala ra'iisul wasaarahana uu la kulmay, waa hadiiba uu tegey.
Alla, odayga Xasan Mashaari Shaariba waan ka yaabay horta, Mashaari Shaariba odayga.
Laakiin Midda kale waxaa kaloo oo iyadana su-aal keenaysa la isweydiiyo: madaxweynaha Masar wuu hanjabay, Itoobiyuna u hanjabay hadda. Marka waxay u eg tahay malaha Xasan inuu fariin ka waday Masar oo Itoobiyana ay arrintii diiday, taasina ay keenaysa hanjabaadaas. Inuu Xasan u cawdayna waa laga yaabaayo, isagu markuu calaacala Masar buu u cararaa tolaaye iyo Masar iyo Turkiga, inuu Masar iyo Turkiga u cararay oo isagu ku cabaadayna waa laga yaabaa oo ay hanjabaadu xaggaa ka socoto. Laakiin kolleyba waxa ay ku tusaysaa Xasan wixii inaanay wax weyn oo sidaas ka soo bixin. Doorashada booqashada madaxweynaha Somaliland, dee sida loo soo dhaweeyo iyo cidda uu la kulmo iyo sida loola dhaqmo ayaa wax badan inoo sheegi doonta. Ka dhigo dee berri uun. Laakiin kolleyba waxaan ka rajaynaynaa inagu wax wanaagsan. Sababtaynu wax wanaagsan uga rajaynaynana waxa weeyaan, Etoobiya hadda, Etoobiya dhinaca ganacsigun bay muhiim inoo tahay, laakiin dhinaca diblomaasiyadda hadda dee Etoobiya waan dhaafnay. White House-kii iyo meelihii adduunka looga talinayay, World Arena ayaynu joognaa. Marka hadda iyagu Itoobiyaanku dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo inay dekedaheena aynu u adeegsano mooyaane, iyagu hadda xilligii ay noo ahaan jireen albaabka keliya dee aynu adduunka ka galamaa, hadda equal partners. Cira isagoo kor eegayo isku filan ayuu dee Abiy Axmed la hadlaya oo wuxuu doonaya u sheegaya. Marka aad baan idin salaamaya.
Salaamu calaykum. Anaa ku soo yaro noqda, raalli noqda. Xawaay markii waa laga soo yaro dhex gala, shaqan ku jiray.
Okay, haye.
Hadalkayga haddaan sii wato, horta dowladda Etoobiya lama yaraysan karo. Horena anigu waan uga hadlay halkeenanoo berigii hore waan iga yidhi hawsheennu reer galbeedunbay ku xidhantay. Waxa alxamdulilah yaa reer galbeedkina way ka soo dhammaatay, oo iminka halkii ugu awoodda badnayd reer galbeed ayayban la saaxanay dee security military waxa la yidhaahdo. Ictiraafkeenna waxay naga dhiman ma jiro. Marka horta Soomaaliya waxa ku dhici doonta weliba special intayna isbedelin dee dowladdeedu iminka 7-daa bilood, 9-kaa biloodoo ay uu iminka Xasan Sheekh sii joogo, jaanis weyn baynu inagu ku haysanaa. Horta inayna wax kale meesha ka dhalan, intayna ka dhalan isbedeliman, inay hawsheenna Afrika dhammaato, oo hawsha Afrikana dowladda Afrika, Maraykanka Afrika horta waa Etoobiya. Taa inaynu ogaanaa muhiima, ma garatay? Soomaaliyana de awalba weligeedba way dhegelsanaysay oo ma yaqiinsanayn Etoobiya inay saa muhiim u tahay. Muuse hadalkiisii haddaan sii wadanno, waxoogaa garaawshaa ayuu Etoobiya ka bixiyey si ayna dadkeena iskugu dhaceen, waayo culays badan baa ku yimid buuri, laakiin way rabtay inayna gacan ina garab qabato. Dowladda labaad ee walaalaha yihiinna way naga dhigatay wax badan oo maanta reer galbeed.
Laga yaabaa hadalkaasi inuu hadal diblomaasiyadeed uu noqon.
Waa Diblomaasi, haa, waa hadal diblomaasiyad wey. Nacamti dagaal ha ku qaadina, ha uguna coloobina Etoobiya, waayo inqilaabkan iyo xumaantan waxa waday qeybta Soomaaliya waday. Etoobiya dhexun bay ka ahayd, noo fuli arrinkaa, noo fuliyo nagu taageerun bay ahayd. Jaaniskii uu iyo nidaamkii dee dowladda wakhtigaa joogtay ay kaga fakatayna si diblomaasi ay noogu sheegtay. Marka waxa weeye inayna ka diyaar garowno madaxweynuhu haddii uu tegayo berri, iska daa, maxay hayday, askarta iyo dadka dowliga ka tirsane, xataa shacabkoodu waa inay heegan galaan oo diyaar garoobaan oy tusaan qarannimo inuu madaxweynahoodii baxayo, anythingna ay kaga iman karto oo maxay ahayday, waayo shinnidu boqor bay leedahay, boqorkay ilaashataa. Innagu madaxweyneyna leenahay. Madaxweynuhu waxa weeye waa ajendada ugu dambaysa ee haddii lagaa qabto isma dhaqdhaqaajin kartid bay ka dhigantay. Waxa weeye wax alla waxa la doonayo waa lagaa fushan karaa bay ka dhigantay. Marka madaxweynayaashu marka uu baxayo heegan bay sidoodaba dalku ku jiraa u galaa.
Walaa shacabka, walaa askarta, walaa cod kasta, walaa macaarad. Haddaba maanta dowladdan Wadani waxay kaga fiican tahay dowladdii Kulmiye ay innaga naga duwantay, macaaradkiibaa aana diyaar ula nahay oo na heegankii ka qaybgelanaa. Dowladda Itoobiyana isbeddelkeenna intii la sugayey intaasay ahayd inay qoladaa iminka ka degi doontaa hadhow tolo ku xumaan doonto iyo inay dowladdooda dhinac ka raaci doonto. Waxaana soo baxday madaxweynihii qaranka inuu dhinac ka raacay, uu yidhi hala garab istaago, madaxweynuhuna ha u horreeyo, innaguna waanu ku daba faylinaa. Taa cod waliba way dherigsanto, way maqashay, ma garata? Marka waxa weeye haddii uu berri baxayo madaxweynuhu, horta waa ajenda soo dhammaatuu tegayaa. Itoobiyana culayskii hore ee haystay wuu ka kala degay oo reer galbeed baa ina wataa, reer galbeed bayna kala saaxana wax. Halka Etoobiya abaalkii ay inoo gashay ayna dhammaystirin, Maraykankaa dhammaystiray. Maraykankaana abaalka ugu weyn inagu leh, laakiin Etoobiya laftirkeedu marka loo eego Afrika, marka loo eego, waa dowladda koowaad bay soo gelaysaa ee abaalka inoo gashay ee jaarnimadana inoo gashay. Marka waxa weeye uun insha Allaahu de inagu kolley sidii ku noqon mayno oo u malayn maayo, laakiin intayna baryanayna daba soconnay dowladda Soomaaliya in ka badan haddaynayna daba socon, inta in leeg bayna daba socon doontaa, hadday nabad tahay, hadday dowladnimadeeda tahayba. Marka waxaan leeyahay un qodobadan inankii horreeyey wuuba sheego, wuxuu waxa ku jirtay madaxweynuhu inaanad Soomaaliya ayna kulmi karin, madaxweynahooda arki karin. Hadduu mowqifkaasi ku jiro ku sii adkaysteenna, waxay ka dhigan tahay waxaynu wuu hirgelay, toos bay noqotay oo waddadii saxdaynu u baahnayn bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Marka haddii uu tegayo madaxweynuhu de waynu u soo ducaynaynaa, innagana waxa waajibkeenu yahay in uu heegan galo dalku ilaa intuu ka soo noqonayo, oo aynu digniintii uu Muuse bixiyey ilaa shacabka ayay digniintaasi u taagantahay inay anything ka iman karto. Laakiin madaxweyne maanta arrinku waxba kuma samayn karto Soomaaliya. Waa moraal ahaan, political ahaan, dowlad ahaan ayay toos u dhimatay, ayadaa dhimatayba. Halka keliya ee maanta wax samayn kartaa waa Etoobiya. Aba inqilaabad samaysa, aba waxay doontaa marsato, Itoobiyana cid Somaliland u dhaanta ma heliso. Way ogti, Abiy Axmedna wuu ogyo, fartu dhexda ka qaniinsan yahay. Marka wax weyn oo ku dhacla unbay kusoo dhacaysaa duurkan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Anigu hadda waxaan isleeyahay, anigu hadda waxaan isleeyahay
Inaadeer, aan kaaga horreeya in yar. Anigu ninkaa waa ka ra'yi duwanahay, waan idin salaamaya horta marka ugu
Horta isug, Cabdilaahi, ma reer Somaliland baa tahay? Ma kuube?
Ha inaadeer, waa nin Habar Jeclaahay. Soo naga meel kastoo isugu nimaadna, xitaa waa isugu jirnaayo, maalin walba waad weydiisaa. Anigu ninkaa waa ka ra'yi duwan. Waa ka ra'yi duwanahay.
Qofka Inta badan iyo imanin waan ka shakeeya, waxaan saadaa.
Anigu inaadeer horta, anigu inaadeer arrintaa ninkaas yidhi inaadeerkay ESB gaas yidhi waa ka ra'yi duwanahay, ama dhammaantiinba dee kolley cabaar baan idin dhegeysanayay.
Barwaaqo qofkan u qoranta, muudgal, muudgal, haye, ku soco inaadeer.
Inaad reyaal weynu isla ognay Ciro Imaaraadku joogay dhowr adigu 2 toddobaad. Meeshaana waxaa lagu karkarinayay ee Ciro uu u joogay waxay ahayd Imaaraadku wuxuu doonayey labadii shay ee Imaaraadku Somaliland ka lahaa way taagan yihiin haddaa fahansantihiin. Labada shay uu Somaliland Imaaraadku ka lahaa waxa weeye: kow, inuu Ethiopia meesha la Jabuuti kaga aarsado; laba, in uu Etoobiya populationka Etoobiya gacanta ku dhigo, dekadu isagu maamulo ay sidii Jabuuti oo kale, maadaama tii Jabuuti laga soo kiciyey uu isagu gacanta ku hayo helo si uu Ethiopia Jabuuti u dilo. Marka labadii arrimood way taagan yihiin. Ciro 14
Taagan yahay. Bal halkaa anigu ilaa iyo still maan fahmin, bal halkaa ku yar celi.
Waxa weeye in adeero Imaaraadku danta uu inoogu yimi ee dekada Berbera ku maalgeliyey ma ciday ka daxsoon tahay baa jirta. Waxa laba shay buu inoogu yimi Imaaraadku oo dekada Berbera ku maalgeliyey. Haddaa ogtihiin iyo haddaydinaan ogeynba, labada shay uu ku maalgeliyey waxa weeye: kow, Jabuuti cadho uu qabo ayuu ku maalgelinayay; laba, wuxuu u maalgeliyey in populationka Etoobiya uu halkan uu kaga shaqaysto oo uu noqdo gacan uu ka quudiyo Etoobiya si uu u helo dhaqaale. Labadiiba waa taagan yihiin. Ta labaad waxaan idiin sheegay, Ciro 14 cishuu joogay, maxaan ku idhahday, Imaaraadka. Waa laysku lafajabay, si kale kuma garatida. Waxaan ku idhi cidiyaha lagu dagaalamay. Ciro gidaar walba waa laga soo laabay. Ciro waxaa laga soo dhaadhiciyey inuu Addis Ababa tago, heshiiskii Etoobiya soo saxeexo, iyada oo weliba
Halkaa marka aad marayso, baliikaadi, halkaa marka aad marayso, eeg, Ciro haddii laga soo dhaadhiciyey heshiiska Etoobiya soo saxeex, Etoobiya laftigeedu heshiiska diyaar ma u tahay? Ila Ciro qalin intuu iska qaato waxbaan saxeexay iska odhan maaye. Marka hore Etoobiya diyaar ma u tahay baa ka horeysa.
Waan kuusoo Dhegeyso, waan kuusoo wadaa.
Haye.
Marka aan kuleeyahay Ciraa laga soo dhaadhiciyey inuu heshiiskii saxeexo, heshiisku siduu markii hore ahaa waxba iska bedelay. Soomaaliya, Somaliland, reer Somaliland uma qala sidii markii hore Muuse kusoo saxeexay, waxba iska bedelay. Markaynu Muuse tegay meesha Etoobiya, keligii buu ahaa isaga, arrintu Somaliland bay ahayd iyo Etoobiya. Meeshii jawigii waa socon waayey. Imaaraadku wuxuu rogay weji kale. Waxa la adeegsanayaa Soomaaliya, Imaaraadku Soomaaliyana waa adeegsanaya, Itoobiyana waa adeegsanaya. Cirina qasab baa meesha lagu geynaya. Wax ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa Ciro wallahi soo qaadaya hadduu soo qaado
Inaa walaa iska daa.
Dee hadduu heshiiskii maanta soo
Soo kufi haddaba, soo kufi.
Hadduu heshiiskii isuga ilmaadare, hadduu heshiiskii maanta soo qaado, anigu ilmaadare horta wallahi waa runtiin, hadduu heshiiskii intuu Etoobiya tago Ciro soo saxeexo oo yidhaahdo
Anigu maba qabo heshiiskiiba.
May, hadda horta dhegeysta, hadda dhegeysta.
Anigu maba qababa heshiiskii MOU-ga. Dad inooga waroonna way inoo iman doonaan oo arrimaha.
May, ilmaadare, waa soo gaabinaya.
War heshiiska waa la dhaafay.
Isuga dee, isuga horta.
Maya, Cabdillaahi Axmed, su-aal baan doonaya, anigu su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, adigaa wadanaya. Su-aashaydu waxa weeye, MOU-ga waxa fundamental ama base u ahaa laba shay. Waa aqoonsi ay Somaliland hesho iyo Ethiopia saldhig military oo ay hesho. Ma waxaad leedahay Ethiopia waxaa la siinayaa saldhig military ama waxaa la siinayaa deked iyadoo aan aqoonsi ina siinin, mise waxaad leedahay wixiiba meesha waa laga saarayaayo heshiis ganacsi oo qura baa ina dhex maraya?
Ma kuu dhameeya waaye hadalka? Su-aashaas iyadoo laftigeedu hadalkaad ka dhexelaysaa, waa kaaga jawaabaya. Waxaan ku dhahay Ciro waxa laga soo dhaadhiciyey heshiiskii sidii Muuse u dhigay si aan ahayn. Anaana idiin sheegayay sida loo dhigay ee suga halkaa ka eega.
Adigu Baad haysaa mise waa male? Bal adiga laftiga.
Dhegeysta, halkaa idinku halkaa ka eego, wixii idinka soo baxa haddaa berri aragtaan na dee haydaba gelini eh, halkaa ka eega. Macnaha waxaan idinku dhahay Ciro Soomaaliya waa lala hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala hadlay, Etoobiya iyo Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya way heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey wax Soomaaliya ay raalli ka tahay in Somaliland ay bixiso oo Soomaaliya kasoo go'ay. Somaliland ay
Wararka Soomaaliya qorayaan baa dadka wani wararka Somaliland kasoo horjeeda ilmaa reer yacni wararkaa waxa qorayaa la yidhi Villa Soomaaliya iyo wax lamida, Villa Wardhiigle baa qoraya. Ma waxaas
Dee ma inaad sidee u eg inaad sidee u qoray inaad fiiri
Inaadan waxay dadkooda Soomaaliya ku seexisaa naga dhaadhicinine.
Maya
Labada su'aalooda ku weydiiyo nooga jawaabo.
Waay waaye eeg hadda fiiri inaadere Haddaad inaadeer, hadday inaadeer sida aad sheegaysaa sax tahay oo soo Ciro wax soo saxeexayo, haddii Ciro wax soo saxeexayo uu Ciro tegayo Addis Ababa isagoo Somalilander wax soo saxeexayo, maxaa 13-ka cishana intuu Addis Imaaraadka joogay Somaliland habeenkuu yimi isagoo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa jooga isna caawa loo yiri u tag?
Ma wax aad hubtid adiguba?
Bal ii sheeg, su-aashaa iiga jawaab.
Waa lagaaga jawaabayaa, adigu soo
Hawee, ma ku yar socon karaa inaadeer adoo raaliya?
Okay.
Waxay waa kooban yihiin.
Anigu eeg waxaan doonayaa arrintan maaragtay si qof dhiib ahaan iyo siyaasad ahaan u gala ayaan doonayaa. Haddaad garanayso angalka aad ka galayso gal waaye, haddaadan garanayn.
Waay, waan soo koobaya. Waay inaadeer macaa, waan soo koobaya. Weliba hadalku waxa fiican in la soo koobo. Allah iyo cisi inaadeer, qofo meel buu qaadaya, laakiin aniga waxay la tahay fikirkayga markaan eego 8-dii biloodii inagu dambeysay intan ay xukuumaddan inoo dhalatay, qoladan Etoobiya inaadeer way nagu yar kacsanaayeen. Waxaanay u janjeedheen xagga Soomaaliya iyo Jabuuti iyo China, ma fahanti? Oo wax walba maaragtay waxay isku dayayeen inay iyagoo dhankaa la socda de oo waxaa jira xitaa waa kuwii xitaa sheerkii yaraa laga siiyey berigii Imaaraadka, xitaa kuwii waa kuwii ka baxay. Tiina adeer way isbedeshay. Arrimo lagu shiilayay baa jira Imaaraadka. Marka hadda arrinkan uu socdaa madaxweynaheenu u tegey meesha waxa weeyaan ma aha arrinkii MMG iyo waxa waa howlo kale, ma fahanti? Oo Imaaraadku waxan uu soo dhameeyey, waayo Imaaraadku wuxuu uga mas-uuliyey Maraykanka iyo waxaan wax wadoo dhan isagaa meesha u fadhiya, ma fahanti? Marka already qoladan Etoobiya waxaa lagu qanciyey hadda inaanay tii sidii ay wax u wadeen waddadii aanay taasi soconaynin, waddadan hadda ay raacaan, maadaama qoladii Masarna usoo hanjabtay, wixii kale howlo badan ay socdaan. Marka arrintani Imaaraadka waxaan soo dhameeyey already, ninkan Abiyna waa loo sheegay waxaan uu wada inaanay soconayn, uu arrinkan already Somaliland ictiraafo oo arrintaa hawsha Hore u wado. Marka arrimihii tareenkii lalahaa, maaragtay, waddadii Berbera to Addis mar horaa la saxeexay. Waxa jiidaya diidanaa ninkan Abiy. Howlahaasuu hadda madaxweynaheenu u tegaya waa arrimo inoo fiican inaga xagga Somaliland markaan anu dhanka wanaagsan ka eego. Waxaana waa wax laga dad Maraykanka iyo maaragtay Ingiriisku ay soo shiileen. Qoladan Imaaraadka nimankan Etoobiya ku qanciyey inuu madaxweynaheena qaabilo, danna ay bartaa heshiisyadii la wada galay ay soo wada saxeexaan, oo ay ka mid tahay waddadii tareenka Etoobiya to Berbera. Howlahaasoo dhan waa arrintanna sida ay Imaaraadku iyo Maraykanku ay wax u wadaan uu kan Abiyna maaragtay wax u wado, waayo 9kii bilood ee nugu dambeysay wuuna juqjuqaynayay. Hadday kililka shanaagta inugu soo kiciyo, wixii oo dhan way socon waayeen. Marka already waddadii buu soo maray caadiga ahayd aynu rabnay innagu. Waan soo celiyey.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu aragtidayda haddaan aragtidayda inantan Ilhaan waan dejinaya sababtay waan u yeedhay, way hadli weydi. Anigu ma qabo aragtidayda dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin. Waxaan qabaa anigu arrintii sidaa dadka iga horreeyay sheegeen inaan maanta MOU-gii noolayn, laakiin hawlo kale ay tahay. Mana qabo waxa yacni aan inoo cuntamaynin oo yaroo easy ahoo.
Ma waxaad isleedihin waxbaa lasoo saxeexaya, Xawaay? Waxaad isleedihin waxbaa lasoo saxeexaya?
Anigu waxaan qabaa bal waxaan doonayaa sidaynu hadalku ay u qaybsanno. Injineerkiina waa inoo yimi. Waxaan ku siinayaa Suldaan Siciidow, 10 minid baan kugu xidhayaa dadka si hadalku
Waad wanaagsan tahay, laakiin su-aashaan doonaya inaad dadka weydiisaa waxa weeye: yaa halkan ku jiray aaminsan Cabdiraxmaanka tegaya inuu wax soo saxeexayo oo wax
Anigu ma qabo in waxba lasoo, anigu ma qabo in waxba lasoo. Anigu safar caadi ah oo uun casumaada baan u qabaa, iyo security-ga iyo arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha ganacsiga iyo alelay haddii wadada
Maya, waa loo yeedhay, waxaana uu kala hadlaya Abi interestkiisa, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wax ku saxeexo iyo qorshe uu wax ku saxeexo iyo wax la saxeexi doonaa midna ma jiro. Wuu tegi doonaa, wuu kasoo noqon doonaa, waayo Somaliland istiraatiijiyad ay Etoobiya kula macaamisho maba haysato. Haddii ay haysato halkan soo dhiga. Wax qorani ma jiro, istiraatiijiyad la raacayana ma jiro, laakiin
Abiy Axmed, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo wada socda Hargeysa imanaya, isku diyaariya.
Waxa weeyaan wuu tegayaa, waa loo yeedhay, laakiin wuu kasoo noqonayaa.
Muud sar muud.
Okay, waay. Ha ku soco, Siciidow. Injineer waan ku siinayaa, bal ha dhamaystay.
Waxaa la eeg, waxa weeyaan dadkeenu waxyaabo badan baa ka qaldan xaggan Itoobiyana. Horta dadku shicibkii qalad ma laha, waayo dowladdii baaban istiraatiijiyad lahayn. Dowladihii kala dambeeyey Somaliland oo dhan wax istiraatiijiyaday raacayeen. Itoobiyada aad arkaysaa waxay raacdaa
Waan ku soo qabanayaa dhimashay, in yar isug.
Waxay raacdaa eeg, Etoobiya waxay raacdaa
Anaa uga digaya inaad soo qabo.
Hay.
Hawa, Etoobiya waxay raacdaa Hello, policy qoran oo foreign policy qoran bay Etoobiya raacdaa, dejisan ilaa boqorkii Minilik la odhan jiray ilaa kalimka jooga.
Haye.
Waxa weeyaan buug baa yaalla artikilo meesha looga taliyo Etoobiya, taasay follow garayaan. Somaliland istiraatiijiyad qoran oo ay maanta Etoobiya kula macaamishaa ma jirto. Wax alla waxa agreement aynu Etoobiya kula jirnaa ma jirno. Waxaynu kula jirnaa wax la yidhaha gentleman agreement, yacni waxa weeyaan ama is-afgarad guud. Laakiin qorshe maanta inagii imika wax kastoo Etoobiya aynu geynaa waa illegal wey, waa contraband. Wax kastoo aynu Etoobiya kasoo qaadanaana waa legal. There is no trade agreement innaga iyo Etoobiya inoo dhexeeya ma jirto. Arrintan Imaaraadku wadaan, Imaaraadku dadkeenu qalad weyn bay ka fahamsan yihiin. Imaaraadku waxay ku dagaalamayaan interestka istiraatiijiyadda dekedahooda Somaliland oo ka position wanaagsan.
Adiga Siciidow, xoogaa waxaad moodaa arrimaha Somaliland markaad ka warramayso in xoogaa yacni mucaaradnimana kugu jirto.
Maya, mucaaradnimo maaha. Si istiraatiijiya ayaan anigu uga hadlaayo. Waxaan uga hadlaa si aan, ma garanaysaa, caadifadaysnayn. Eeg, waxaynu jecel lahay dalkeenna, inaynu jecel lahay, inaynu wax la doonayno way jirtaa, laakiin inaynu indhaha sidii dad indhala aynu u hadallo oo dadka sida laymanka ee aan xog tahayn oo kale ay, ma garanaysaa, sidooda qof waliba u hadlo maaha. De dadka wax ogi waa inay waxay ogi sheegaan. Waxaan aan ka sheekaynayaana qof kasta oo halkan ku jira oo waxna akhriyi kara, waxna qori karaa, dee waa waxaan ku back up garay karaa evidence.
Hawa, inaadan runtaan kugu jecelay, ninkaas isagoo wax wanaag sheegaya weli ma arag.
Balukaadi adigu opinion haddaad leedood ray leedahay halkan ka sheeg, laakiin rayigayga waxba ha ka sheegin.
Ra'yigaygaan anigu halkan sheegaya iyo
Inaadeer Siciidow, istaraatiijiyadda ugu wanaagsan bay Somaliland haysataa, taana naga
Aan dhameeyo walaa, may aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo.
Waay Siciidow, DP Worldka, DP World waa lasoo qoray. Maxaynu la galay DP World? Maxaynu kula galay?
DP World, DP World waa tii laysku dilay ee baarlamaanka dhexdiisa laysku dilay, ee Saleebaan lahaa hebel la saara, hebel la askari u dhiiba, ee maxaan ku idhaha.
War eeg, eeg, iska daa, eeg inaadeer, wadamadan westernkaaba hadebitay buuq baarlamaankooda ka dhex dhasha.
Maya, waxa la keenay, eeg, la agreementkii rasmiga ahaa walaa lama keenin.
Eeg.
Waxaa la keenay nuqul baa la keenay, waana la wada ogaa, waana recording. Wax agreement ah oo official ah oo DP World aynu la saxeexnay ilaa maanta lama hayo. Qofka hayaa ha keeno, ha soo dhigo.
Marka waxaad leedahay waxa aynu galaabay galaabo sharci maaha inaad
Waayo Anaa taa kuu sheegaya.
Aan dhameeyo may aan dhameeyo, xogtaan anigu hayaan sheegaya. Eeg, waxa weeyaan DP World, Maxamuud Xaashi Cabdi maalintii uu tegey baarlamanka ee laysku dhex dilayay wuxuu geeyey nuqul buu ahaa, muu ahayn waxa weeyaan wax la yidhahda agreement ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland kala saxeexdeen muu jirin. Waxa weeyaan ilaa maalinkaa maantaana lama hayo heshiiskii rasmiga ahaa ee DP World aynu la galnay. Qofka haya halkaa ha keeno oo badda ha soo dhigo. Taasi waa taa. Tan kale ee arrintan iminka aad afka ku haysaan ee Imaaraadka Carabta, horta marka hore laba dalba qalad baynu ka fahansanay. Mid waa mida Etoobiya, qalad baynu ka fahansanayoo Etoobiya waxa la yidhaahdo bilateral agreement kulama jiro iyo unilateral agreement midnaba. Waxa agreement oo tradena kulama jiro. Etoobiya waxay wax u doonaysaa waxa weeye inay hesho. Abiy Axmed wuu sheegay, wuu ku celceliyey.
Siciid inaad Siciid inaad heshiiska aad doonaysa, waxaa jira heshiis soo socday oo tii Silaaye soo socday oo tii Muuse Bixi soo socday oo weliba tii Riyaalan inuu soo socdo, oo weliba xagga dhaqaale ahaa oo imika yaalla oo la doonayay in la dhammaystiro.
Ukaadi. Maya, waxaan ka hadlayaa saacadda aynu hadlayno Somaliland iyo Etoobiya ilaa 1991 kii dib ugu noqonaysaa Meles Zenawi. Saacadda aan kula hadlayo Somaliland Etoobiya kulama jirto military agreement iyo trade agreement midnaba kulama jirto. Qofkii arrintaa hayaa isagoo aan dood gelin halkan ha keeno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, eeg, Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonayso inay dadkeeda fahmaan. Aan soo kufiyo.
36 Second baa ku hadhay, 36 second baa ku hadhay.
Ma waa soo kufinaya. Eeg, Etoobiya waxay doonayso inaynu qalad ka fahno maaha, waayo dadka inta badan waxay u muuqdaa inay qalad weyn ka fahansan yihiin. Etoobiya trade-ka ay maanta idinla leedahay innagaa deficit ku jirta, iyadu way naga macaashtaa, inagu kama macaashno. Etoobiya waxay noo aragtaa dal aan la ixtiraafsanayn, siday doontaa ay ka yeesho, dadka hogaamiyaana ay dhilaayiin. Sidaa darteed wax alla wax qorsho ah oo ay dowladaha Somaliland ka yeesheen ee kala duwanaa haba yaraatee ma jirto Etoobiya. Iminka soo halkaa ma fadhino, dad badan oo halkan ka hadlayay waxay lahaayeen waxbaa la saxeexaya, waxbaa
Waa Siciidow, one minute ku darso, aad baad u mahadsan tahay.
Aan dhameeyo maya.
One minute ku darso, hayo waay.
Qodobkaas adeeg, qodobkaas waa very important, waayo hadalkiinay ku jirto. Iminka saacaddaas miyuu Cabdiraxmaan tegi? Wax miyay dhaceen? Iminkaan kuusii sheegayaa, meel ku qoro. Wuu tegi doonaa, wuu ka soo noqon doonaa isagoon agreement iyo heshiis midna la saxeexan. Sababtu waa maxay aan ku sababaynaya? Qorshe ma haysano Etoobiya aynu kula macaamilno ama aynu wax ku kala iibsano. Waxa ugu dhowaa kii Muuse Biixi Cabdi ee MOU ahaa. Kiina Muuse wuu ka warramay, siduu uga warramayna waad dhegaysateen. Wax kaloo ka dambeeyey dowladdan imika qabsatay xukunkii Muuse kala wareegtay qorshe ama MOU-gii ay ku lafagurayso ama ay refreshment ku samaynayso ama ajando kale oo ay dadka usoo bandhigtay oy leedahay sidaasaanu Etoobiya kula macaamilayna ma jirto. Macaamilka dowladnimaduna nin intuu iska dhoofo diyaarad iska raacadee maaha. Dowladdu waa inay qorshe yeelataa marka hore ka horeeya waxa ay waddan ula tegaysa la hor fadhiisanayso. Yes, way jiraan dana Imaaraati, dana Imaaraati way jiraan, dana Itoobiyana way jiraan, laakiin cidda aan danteeda aanay muuqan ee aan caddayn waa Somaliland. Somaliland Imaaraadka
Siciidow, aad baad u mahadsantahay inaadeer, wankii minute-na uu ka dhacay. Please, waan kugu soo celiyaa si hadalku inoogu aynu u qaybsano. Bal injineerow, soo dhawow. Bal arrimahan maxaad ka warhaysaa? Madaxweynihii waa yimi, wafdi baa xalay baxday, aroortuu tegayaa baa la yidhi. Bal iyo wararka kale haddaad wax warhayso, adoo soo koobkoobaya, ku soco.
Suldaanka waa salaamayaa. Waxaa fiican suldaanka iyo ragga la midkaa in hadalka loo yara daayo. Golahana laba sababood baa jirto qofka in loo ixtiraamo. Qofku aragtidiisa haddaad xitaa raacsaneen waxbaad ka faa'iideysaa. Marka in hadalka loo daayo oo qofka la yara dhegeystaa wanaagsan. Qofkii aragtida mid kasoo horjeeda qabana, dee isaga laftigiisa waqti buu helayaa, waqtigiisa ha qaato oo tiisa ha ku guro. Marka adigu ninkii odagii Jawaan iyo markay sheekeen wuxuu yiri nin odaya baa Oo islaantiisa isku kacsan yihiin baa inantiisii uu inan ku daray. Inantii inankiioo faraxsan buu arkay, markaasuu yiri, "Niyow, farxaddan iyo qusalkan iyo waxaa naga daayay." Markaasuu yiri, "Niyow, gabadhaada gaarigaaga wadu," yiri, "ninkaygaan wadanaya, inagala taga." Markaa soddonkii buu ku leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay meeshuu aragtiyo ee ashqaas ishaysa maaha. Qof walba ciduu taageerayo khas isaga xaq u leh, laakiin aragtida qofka biniaadanka ah, aragtida un ka hadal, qofka shakhsiyadiisa isaga ixtiraam, intaasaa loo baahan yahay. Muhiimaddu waxa weeye, anigu waxa aan arko waxaan ku eegaa muraayad. Muraayaddu marka dhinaca kale wax kaa tusaysaa. Marka siyaasad aad ka hadlaysidna ama diblomaasiyad aad ka hadlaysidna, diblomaasiyaddu waxay leedahay xarga badan oo ka horeeya xarga hadda laga hadlayo. Yani waxa hadda laga hadlayo tillaabooyin badan oo ka horeeya oo la qaaday baa jira, tillaabooyinkaa la eegaa. Tusaale marka idin siinayaa, ma isweydiiseen sababta isku beegtay safarka Xasan Sheekh iyo safarka madaxweyne Ciro? Maxaa ka dhexan kara? Arrinkan hore ma u dhacday? Safarkii Muuse Biixi iyo Farmaajo Addis Ababa la isugu geynayay ee hadda iyo kan hadda maxaa isku mid ka ah? Maxay isaga eg yihiin? Safarkii lalahaa Farmaajo Hargeysa imanaya oo Salabangaluu lahaa war hanoo keenin, bal safarkaa iyo safarkan imika maxay isaga egyihiin? Laba sawir ka qaata. Xasan Sheekh baa Addis Ababa ku horreeyey, Muuse Biixi baa tegey, haddana waxaa timid sheekadii ahayd Hargeysa la imanaya. Maxay kaloo isaga mid yihiin? Farmaajo iyo Abiy Axmed laba saaxiiboo isku shushubtay ahaayeen, laba saaxiiboo isku shushubta oo isjecel oo gacmaha ishaysta bay ahaayeen. Haddana Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waa isku shushubtaan oo waa niman mataqaanaa shaha wada cabo weeye. Shalay madaxweynihii baa meesha tegey, maantana madaxweynihii baa meesha tegaya. Marka Etoobiya goormay Somaliland wax u ogolaataa? Iyadana waa ina isweydiisaa. Markii Farmaajo uu heshiiska la ahaa Somaliland Etoobiya, Abiy Axmed uu ku adkaa oo waa kii gaaray Addis Ababa aynu tagna saddexdeennuba. Markuu Xasan Sheekh uu kasoo horjeedana waa kii MOU-dan nina siiyey. Miisaanka saar marka faa'iidada maanta ka imanaysa safarka madaxweynaha iyo faa'iidadii safarkii madaxweyne Muuse waqtigii Farmaajo uu ka imanayay, tee sarreysa? Anigu waxaan aaminsanahay maanta inaanu intii hore ay ka daran tahay. Waagaa Muuse nin wax diidi karuu ahaa, nin Somaliland leedahay buu ahaa Muuse iyo xisbigiisu Somaliland baa lahayd. Laakiin nimanka maanta jooga cidda leheba la garan maayo, daaha dabadiisaa laga leeyahay. Anigu marka wax qurxoon iima soo socdaan. Labada xisaabtaa yartaa markaa isku dhifsaday, hal ku dar, hal ku dar, hal ku dar, hal ku dar, waxay ii soo baxday meesha ila meereysaa ka soo socota safarkan. Marka waxaa ogaataan madaxweynuhu nabad qaba oo aan waxba saxiixin, diyaaraddana keligii kusoo noqday, Ilaahay noo soo celiyo. Intaa haddaynu helno khayr baan joognaa.
Laakiin Injineerow, waxa leeyahay Xasan Sheekh saak u baxay isagoo cagajiiduuna ka baxay meesha.
Mushkilad Uma malaynayo Xasan Sheekh bixitaankiisa iyo joogitaankiisa muhiimad ma aha.
Haye.
Xasan Sheekh safarkiisa iyo safarkii Farmaajo iyo Farmaajo wuu bixi lahaaye waxaa celiyey waraysigii Muuse dib u dhegeysta.
Dee wuu ku Abi baa arrintan watay oo isku wanjalayay.
May, may, may.
Haye.
Waraysigii Muuse dhegeysta. Muuse wuxuu yidhi markii aniga Addis Ababa la iigu yeeray buu yidhi, Farmaajo wuu bixi lahaaye Abiy baa celiyey buu yidhi. Marka Xasan iyo labada safar waa isku beegan yihiin. Isku beegnaanshaha labada safar baa khatar ah. Masarna waa tan iminka hanjabaysa. Marka anigu ma qabo wax weyn safarkaas inuu ka soo baxay.
Markaad xitaa Masar hanjalaadeedaa eegto, sidaad u aragtaa?
Dee Masar inagu saaxiib ma nihin markasta.
Masar maxayse tiri? Innaga lafteenu Masar miyaynaan wada hadli karin? Dee maxaa inaga galay?
Inagu inaan Masar wada hadalno, eeg fiiri, Masar markaa wada hadashid, Masar ma waxay kaa celin kartaa xuduudan ballaaran Etoobiya la leedahay? Miyay kaa celin karaysaa? Waa may.
Xasan Sheekhba Isagoo Etoobiya heshiis la ah buu haddana Masar labada gamcoodba ku wada sitay. Inagu miyaynan labada gamcoodba ku wada sidan karin, inkastoo ay iska siyaasad wareersan tahay oo dee uunan maaragtay wixiisu dhammaan dhow tahay, aad moodo qof la dhamanaaniyey oo kale?
May, Masar anagu waxba kuma darsan karin. Annaga mar kasta dowladda xuduudda nala leh ayaa amnigeena yani dhibaato badan ku ah, oo istaraatiijiyadeena amniga dowladda xuduudda ku abaala. Masarna midda kale commitment ma laha. Commitmentiga waxa weeye waddan kuu hagar baxaya ma ahan. Siyaasadda diblomaasiyadda waddan kuu hagar baxaya ma ahan. Waa dowladdeedu waa dowlad munaafiq ah, waa dowlad khashin ah. Hadday wax tarayaan Ghazay wax tari lahayn, dadka reer Ghazay wax tari lahaayeen.
Labadiina ku watee Masar waxaa inooga labada muhiimsan Eritrea. Hadday Etoobiya isdhaqaajiso, labada Eritrea inaga inooga muhiimsan hadday political ahaan istaraatiijiyad ay tahay.
Xagga commitmentiga Eritrea iyo Jabuutidan sakaraadka iyo ayaa ka dhow, laakiin Masaarida iyo Carabta kale isku halayn ma laha.
Etoobiya cid noo dhaanta ma jirto.
Ethiopia, ha, Ethiopia marka inagu
Etoobiya waa number one. Eeg, Etoobiya waa number one, laakiin hadday nagu adkayso weeye, hadday dalnimadeena nagu adkayso iyo jiritaankeena.
Plan A iyo plan B
Mawdka kala gala please, aynoo dhameeyo.
Mar kasta Ethiopia amnigeeda khatarta ay ku tahay Somaliland meel kale kagama imanayso. Marka waa iska riwaayad weeyaan. Nimankii kabahanu afka gelinaa dhahaana waa joogaan, Ethiopiana waa degaan. Marka hawshu waa khatar, buuro kale meesha ka
Adigu markaa halkaa dayraad, adigu dayraad ka soo muujisay, annaga lafteegu dayro waanu ka muujinay.
Anigu ra'yi ahaan, anigu ra'yigeyga macnaa kuma salaysna. Anigu maxaan aaminsana? Anigu waan jeclaa inay wax wanaagsan ay noqdaan. Anigu waxaan kaliya fiirinaya xisaabtan baan isku darsanaya. Waxaan leeyahay diblomaasiyaddan yani sidey u sawiran tahay?
Maxaa weedhiya waranka isku beegay?
Weedhii waranka maxaa isbeegay? Annaga MOU baa Etoobiya la saxiixanay, Abiy Axmed isagana la saxiixday, wixii oo dhan isagaa ka baxay. Madaxweynehena marka la doorto markiiba Muuse macsuumin. Waxaasoo dhan oo riwaayadda ah way dhammaatay hadda. Okay, cadowgeennii buu saaxiib leeyahay. Cadowgeeni muxuu saaxiib ku leeyahay? Annagu waa ka midnaha, annagu miiskaanu joognaa. Ingiriisda wuxuu yidhahdaa haddii aadan yani miiska fadhinin, menuga baa tahay, menuga ayaa ku qoran tahay maqaayadda. Marka nimka Soomaaliya lagama yaqaano, Geeska Afrika lagama yaqaano maqaayadaha qaylaha lagu dalmaqdaa raashinka, laakiin maqaayadahan kale lama qayliye ee warqad yar baa lagu dhiibaya. Markaas warqadan cuntadaasoo cuntaa baan haysanaaye, cuntadaa maaragtay soo kala darbo. Marka siyaasadda waxay yidhahdaan haddii miiska wax lagu kala jarayo oo aadan fadhinin oo biitsaha lagu qaybsanayo, haddaadan fadhinin, adigu menuga baa tahay, ninka la dalbanaya baa tahay la qaybsanayo. Marka anigu marka waxaan aaminsanahay Xasan, ninkan Xasan oo cadowgeena buu saaxiib leeyahay. Wuxuu maaragtay siyaasadda Xasan buu duulinayaa. Axmed Madoobe imika maantii dhaweyd isagaa ku qasbay inuu Xasan ku qasbay inuu Kismaayo tago oo si nabadgelya uga soo noqdo.
Yes, eg, ha ku khasbo. Choice, eg, innaga laftigeenu Axmed Madoobaba choice buu yeeshay, inagu miyaynan choice lahayn innaga laftigeenu?
Axmed Madoobe wuxuu haystaa Kenya oo daris la ah oo dhaqaale iyo ciidan iyo hubba diyaaru la ah. Anagu waa different, anagu waa ka duwana.
Innaga waasoo innaga Maraykanka imika buurta buur baynu waa ku tiirsanahay, taas laftigeeda ka waran.
Maraykanka hawshiisu waa iska socotaa, laakiin ninkan Abiy Axmed Maraykan ma dhegeysto. Tigreega waa kan xasuuqayay, Maraykan uma dhegeysan. Maaragtay baalkii waa kan gobolkan Soomaalida imika dhibka badan aan waxba ka bedelin, dee Cabdi Iley labaad u dhiibay, Maraykan waxba kama dhegeysan. Etoobiya dee intii ay ahayd dhibkii markuu isagu uu yimid, dhibka Etoobiya haystay iyo dhibka hadda haysta, dhibka hadda haystaa badan. Marka ninka nin Maraykan dhegeysta ma ahan. Marka muhiimaddu waxa weeye Abiy siyaasaddiisu hadda waxay ka shaqaynaysaa bes siyaasadda Xasan Sheekh, wax kale kama shaqaynayso.
Waan gartay.
Annaga marka waxa weeye anagoo imika miiska maxaynu keenaynaa haddaan imika tagno?
Ma laga yaabaa Eg, halkaa waxaa tahay siyaasadda Xasan Sheekh bay ka shaqaynaysaa. Anigu ma qabo Xasan Sheekh iyo Abiy in Xasan Sheekh loo shaqaynayo, laakiin waxaan qabaa aniga in Abiy loo shaqaynayo, Xasan Sheekh lagu shaqaysanayo oo isagu
Abiy Xasan hadda waxaan akrinaya Twitterka, dad baa soo qoriyay, dad baa waxay lahaayeen Somaliland madaxweynaheeda wuxuu Eritrea ugu yeeray Xasan Sheekh, already wuxuu saxiixay mashruucii MOU dahayd oosan aqoonsiga ku jirin oo Xasan Sheekh uu saxiixay. Cirana waxaa laga soo saxiixayaa bay yidhahdeen isagoo MOU da aysan ku jirin mataqaanaa bahalkii MOU da uusan ku jirin mataqaanaa bahalkii aqoonsiga uusan ku jirin. Madaxweynuhu inuu ogolaada baa dhici karaysa. Marka daa laftigeeda riski bay leedahay.
MOU-da bilaa mataqaanaa aan bilaa aqoonsiya in lasoo saxiixo.
Maya, MOU-ga maxaynuba imka uga baahanahayba totally?
MOU-da yani
Mar buu I think mar bay baahideeda haye, bal ku soco.
MOU-da Ethiopia u baahan, Ethiopia bad way u baahan tahay, sababtoo Ethiopia Masar way islaynayaan. Maadaama ay Masar islayaan, hadday Masar islaynayaan bad bay u baahan tahay. Ethiopia Masar iskama celi karto ilaa ay bad hesho.
Laakiin Ethiopia dee iyada laftigeedan waxba ka dhammaanayn oo diyaar ahay. Midda kale waa tu
Ethiopia already hadda, Ethiopia already haddii Xasan Sheekh ay haysato oo ciidamadii Masaarida ahaa la celinayo oo badiina Xasan Sheekh uu saxiixo, madaxweynuhuna isagoo Xasan Sheekh ka hooseeyo uu badii u saxiixo oo saldhigii military ay samaystaan, wax walba ay samaystaan, dee way iska celinayaan, Ethiopia way iska celinayaan. Midda labaad, xagga istiraatiijiyadda amnigana ka fiiri, dhaqdhaqaaqan galbeedka Somaliland hadda ka jira waa ruuxid la ruuxayo Somaliland.
Okay.
Markuu meesha tago, markuu meesha tago waxaa lagu leeyahay dadkan baa diyaara, dadkan baa diyaara, haddii kale ayagaa kugu sii ruxaynaa, laascaan labaadba meesha kaaga dhalanaysa, warqadan saxiix haddaad saxiixididna macal waxa kaloo dhan baan kaasoo laalaabayna.
Madaxweynaheena Imaaraadka Okay, madaxweynaheenu iminka Imaaraadku ka yimid. Imaaraadka laftigiisu dee hawsha Somaliland aad buu uga shaqaynaya, wuxuu uga hogaaminaya arrinta Ethiopia laftigeeda. Arrinta taas laftigeeda bal halkaa laftigeedana angalkaana ka gal.
Imaaraadka Etoobiya waa laba dowlad oo saaxiiba ah. Itoobiyada lagu sheegay Imaaraadka hadda maalgeliya. Marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya, Imaaraadku waa laba dowlad oo isku dhoweeyaan, aada isugu dhoweeyaan.
Okay, marka Imaaraadku ma ka shaqayn karaa?
Xitaa waxyaabaha suuqa ku jira waxaa ka mid ah in Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Etoobiya hadda heshiisiinayso oo Imaaraadka lagu qancinayo Xasan Sheekh inuu soo celiyo.
Waan gartaa.
Ha, marka anigu kolley waxba iima muuqdaan.
Adigu halkaa dayraad ka muujisay, anigu dayra kama muujin. Habeen dambena waynu isu soo noqon doonaa. Waayahay, adigu dayraad ka muujisay.
Waxaan kaloo dayrada uga muujiyey waxa weeye
Anaa raygayga ma ka dhiibtaa?
Ha, dhameeyo.
Dowladda Somaliland hadda safaro badan oo arrimaha dibadda ah bay gashay. Qatar bay lasoo kulantay, Turkidii waa la kulmeen, safiir cusub oo Turkiya baa loo keenay, ila meeraso badan, wadamo badan bay tageen. Haddana wax horumar ah oo la oran karo waxaasaa horumar ah iyagoo ay keeneen ma jiro. Shirar yaroo Qadar lagu qabanayo, Imaaraadka khudbad laga jeediyo, macno badan ma samaynayaan. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo dhan shandad baa lagu sitaa. Heshiisyaa la galay, baarlamaanka lama horkeenin, xitaa in la gala dadka looma sheegin. Marka inagu daha dabadiisa dowladda laga maamulo markaan kuleeyahay waxayna haysta ma garanayno. Laakiin dowladdii hore waxay ahayd dowlad dadku leeyahay. Dowladdii hore Kulmiye dowlad dadku leeyahay bay ahayd. Muuse wuxuu ahaa nin intuu miis fadhiisto oran kara waa
Laakiin dee waxa dowladdan waa diblomaasiyadoo dee arrimaheedu waa diblomaasi, taas laftigeeda halkaad ka maraysaa?
Dowladdu diblomaasiyad way tahay, laakiin horta diblomaasiyaddu dee xitaa islaamu marka uurka leh 9 bilood buu caloosha caruurta qaadaanay. Diblomaasiyaddan aan dhalanaynin maxay tahay? 10-ka bilood caloosha ku jirta.
Waaya, caabina yimi.
Geela 12 qaaday, ma geela 12kiiba geela qaadaya?
War caabi baa positive ka warrami doona. Ay waa adina positive kan ka hela. Habeenaan ciro ku kacsanay magaan positive kan ka hela. Xitaa haddayna jirin in
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Hoos baan inta hore idinka dhegeysanayay. Marka
Bal nagu yara qaata, caabi u yar daaya. Caabi waa isaga laftigiisu waa nin arrimihiisu sidaad moodeen mahay, waa nin aad u diblomaasi oo malaa dowladdana wuu la shaqeeyaa baan imika u malaynaya. Bal caabi ku soco.
Maye, dadka laba haddii ay laba maado ay fahmayaan.
Dowladdan miyaa wada shaqaysaan? Bal intaa noogu yar dar.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dareentay? May.
Waaye.
Anigu dowladdii Kulmiye sibaa haa sibaad moodaa inaan aanan weli u wada shaqayno, haddana aanan u wada shaqaynin. Anigu guddi commission oo wasaaradda arrimaha dibadda la yara shaqeeya dowladdii Kulmiyaanu ahayn. Xukuumaddani guddigii ma dooneyso, mana aysan ka soo saarin guddiga inay u baahan tahay caawimadii dowladdii hore u qabanayeen inay u qabtaan. Marka sina waa iskala shaqaynaa, wixii dee tale ahee nala habboon ama dee Wixii dowladdii hore u furfurnaa iyo wixii annagu aanu bilownay ee aanu faraha ku haynay, sina iyaga weli iskuma nihin dad toosan oo intay wada hadleen wada shaqeyn u diyaar ah. Waanu is aragnay wasiirkan arrimaha dibadda, warbixinana waanu kala qaadanay, laakiin wax jawaaba naguma soo celin. Waxay iyagu
Kaa kaftamaya, hore u soco. Yani waxaan kaa dhigaya, yani waa maxaafid baan lahaa, macnahayga fahan. Hore u soco.
Ma yihi wadan waan jecelahay inaan wax u qabto, mana eegayo inaan xisbigii hore ahaa ama siyaasad hore aan ku shaqeeyo. Mararka qaarkood waxaa jira adduunyada oo dhan nidaamyo aan isbedelin baa jira. Wadamadu inshiyugooda national systemsku haddii qolo kasta ay timaado isma bedelo ilaa la renew gareeyo mooyaane oo casriyeyn lagu sameeyo ama fikir ah ama dad ah lagu sameeyo mooyaane. Afkaarta inta badan ee danta ah ee guud ee siyaasadda arrimaha dibadda wadamadu isma bedbedelaan wax badan. Waxay bedelaan waa wax yar oo mar walba inuu waxaan ka faa'iido badan yahay ah, laakiin roolka guud ee 12-ka qodob ee waaweynee guud cidina adduunyada ma taabato oo midna kama bedelo: kan dhaqaalaha, kan siyaasadda, kan sirta, kan ganacsiga, kan xidhiidhada, kan geopoliticalka, wixii danahooda iyagu isku group. Adigu qodobada guud wadamada caalamkii ma bedelaan. Wadan walba haddii mucaaradku qabsado ama muxaafadku qabsado, Maraykanka dee NATO kama baxaan marka, ama wadamada ay iyagu suuqooda ahaana ma dayacaan. Marka waxyaalo badan isma bedelaan, laakiin waxa isbedela waxa la active garaynaya ee dib lagu soo darayo iyo inay update gareeyaan ay u arkaan meelo badan oo aan dan badan ugu jirin ama dhaqaalo badan kaga baxo in ay statement gareeyaan oo ay xoogaa dib habeen ku sameeyaan. Marka taa waxaas weeyaan siyaasaddan Somaliland. Hal problem oo ay dadku xoogaa confuse ku qaadaan oo fara badan baa jira, laakiin waxay u socotaa si xoogaa yara ay ku yara jirto dabac ku jira ayay u socotaa, oo crewgan cusub ee dalka qabsaday iyagu mabaadiye aanay soo bandhigin oo ay hoosta iyagu gooni uga wataan oo badan baa jira. Kuwii guudna xoogaa way ilaaliyaan oo weli faraha way ku hayaan. Laakiin arrin yaroo mar dhaweed aad ka hadlayseen oo ah in Soomaaliya iyo Somaliland Ethiopia ay interest garaynayso Soomaaliya ma jirto, laakiin Ethiopia guideline bay ku tahay, waqti badanna way gelinaysaa Soomaaliya. Waay, maxay u gelinaysaa? So Ethiopia waxay ishayaan siyaasiyan Eritrea iyo Sudan iyo Masar. Eritrea issue weyn oo kale ay isku hayaan oo cunfi ah oo siyaasi soo jireen ah oo ay dee dadkiina iswadaagaan dhalooye iyo dhaqan iyo dhul iyo siyaasado hore iyo dad isku jiinis ahaa. Masar iyo Suudaanna alliance siyaasiya bay isku hayaan oo dhaqaalahan iyo webigan iyo biyahana la isku hayaa. Marka Masar iyo Suudaan way isxulufaystaan. Okay, Soomaaliya haddii uu faraha Abiye ka qaado, waxaa dhici karaysa siday dhowr jeer samaysay inay heshiisyo Masar la gasho, inay Masar markaa leader garayso oo markaa Ethiopia ay culeys lagu soo saaro siyaasiya oo lagu soo saaro Ethiopia oo xaggaa laga faa'iidaysto. Marka mar walba Ethiopia 90% waa inay faraha kula jirtaa siyaasadda Soomaaliya, laakiin interestiga Ethiopia boqolkiiba Somaliland 100% waa inay Somaliland saaxiib iyo hufnaan ay kula dhaqantaa. Okay, khilaaf baa soo kala dhex galay Ethiopia iyo Somaliland ah in nidaamka isbedelay ee siyaasadan arrimaha doorashadii ka dhacday ee arrimaha dalkiiba inuu leader cusub qabsaday, afkaar cusubna ay timaaday. Markii uuna xilka aanu hayno mucaaradka ahaana uu kasoo horjeeday sida ay u wada shaqeeyaan xukuumaddii hore iyo Ethiopia. Laakiin Cabdiraxmaan markii uu xafiiska yimaaday Xaqiiqada dhabta isaga ayaa waxaan mas-uuliyad ka saaran tahay, iska wax badan ma bedeli karayo, waxna way ka tageen. Kala shaki fara badani wuu dhacay. Ethiopiana culays baa soo fuulay oo iyadoo Niilkii dhammaysay, projectigii ay dabka ka dhalinaysay biyaha iyadoo dhammaysay, iyadoo ay Soomaaliya kala fogaadeen oo arrintii Soomaaliya ay si khaldan u aragtay. Muuse iyo Xasan oo iskhilaafay oo uu Muuse critigareeyey Xasan, intuu waxyaalo badan kusoo dhaweeyey, heshiisya la galay, soo dhaweeyey, hufnaan ka qaatay, markaa uu ka qaatay mas-uuliyad ah inay Somaliland si caalamiya heshiisya u geli karayso. Ase documentigiina uu markaa ku samaystay nidaam kale oo si heshiiskan uu ku samaystay. Dagaalkii ay ka qaaday inay iyadu marka hore ay Ethiopia la hadasho Soomaaliya, Ethiopiana ay dee soo hordhigtay, tiraahdo war waxaan waad ogoleydeen ama marka anigu soo galayba ay diidaysaan. Arrintiisii oo si guud bay isku bedeshay, Africa isku bedeshay, Yurub bay isku bedeshay, qaylo fara badan buu sameeyey, meelo fara badan wadamada Carabta baa dabagalay, Masar baa la shaqaysay, waa la soo dhaweeyey, arrintii waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey. Xoogaa Ethiopia culays fara badan ayaa ku fuulay. Qoladanna way cusbayd oo iyaguna laab hufnaan iyo dabacsanaan ma aysan tusin. Xilli kala guur oo ciidamadii dhaqaalaha badan ay ka helaysay ay ka joogeen Soomaaliyana isbedel baa ka dhacay, conflict maadaama uu dhacay in heshiiskii waqtigiina uu dhammaaday, in ciidamadii la cusboonaysiiyo, in Ethiopia ku jirtay inaanu ku jirin. Marka culays buu saaray haddii ciidamada Ethiopia ka soo baxaan inay Masar galayso. Marka xaggaasuu u batay interestigiisii, xaggan Somaliland wuu ka jeestay. Somalilandna isbedel baa ku dhacay arrintii laftigeeda ah, oo iyadana waxay heshay heshiis saaxiibo cusuba Maraykan iyo waxbay heshay, waxna waa loo sheegay. Etoobiya iyada ayaa 100% dan idinku qabta, danaynaysana in ay hesho heshiiskan hirgelintiisa.
Maanta labadeena, adoo raalli ah, edo, adoo raalli ah, maanta labadeena yaa nugul oo baahan oo haddii bikay ama heshiiskii yaa raba? Labadeena yaa nugul labadeena oo raba?
Haddii uu sida saxdaa u shaqeeyo, labadeennaba waa inoo dan, laakiin hadda 90% waxaa nugul Itoobiya. Saddex laba maadaba waan kuu sheegayo way u nugushahay. Okay, mid, Itoobiya waxay heshay saliid caydin bay dhulkeedii ka heshay. Meesha ugu dhow ee saliidda ay markii hore u qorshaysay xidhiirkii China Jabuuti uu ku deganaa, Ethiopiana uu ku maalgeliyey, in halkaa la mariyo, markaa Jabuuti la mariyo. Istaraatiijiyaddii Jabuuti lagu marin lahaa oo dhan waa in dhulkan Soomaalida lasoo dhex mariyo, qaybtan ay Canfarta iyo Ciisuhu degan yihiin la mariyo, waddada tareenka la dhinac mariyo. Marka uu marayo gobolkan Shiniile, sahamintii Chinaiska ahaa waxa ay soo saareen juqraafically in uu yahay dhulkaasi dhul saxaro ah, fulkaano qabowna uu ka jiro, xilli kasta qarxi karaya, in ay halis tahay in shiilaal halkaa la mariyo. Xitaa mararka qaarkood juqraafically la sahmiyo oo la yidhaahdo fulkaane dhulku inuu kala go'i doono oo halkaa ay bad ka dhalan doonto wax ahbaa dhulka hoostiisa ka socda. Laajli sababtaas radioactiveku waa active, lama marin karayo dhuumo saliideed oo bay-adda iyo dalka iyo dadka iyo hawadaba intaba dhibaatay u keeni karaysa hadduu qarax dhaco. Marka waa halis waxa aad ka faa'iidaysid.